Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube aad salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaal lahayn Device Pack Solution. Waa software muhiim ah haddii aad jeceshahay kombiyuutarkaaga wixii inaad samaysid ama kombiyuutarada saaxiibada ama aad noqotid qof kombiyuutarada sameeyo. Barnaamijkan wuxuu ku anfacayaa kombiyuutarkaaga haddii aad ka weyso device-yada ay wax kaa maqan yihiin. Wixii alla wixii kombiyuutarka ku qoran wuu macnaha waa u diraysaa, wuu register gareynaa, wixii ka maqanna wuu kusoo daraa. Kombiyuutarkaaga wuxuu ka dhigaa in uu dhammaystiran yahay all of them devices, xataa wixii kaa maqan oo dhan uu kusoo daraa. Waxaana loo baahan yahay marka koowaad inaad soo download garaysatid uTorrent, inaad soo download garaysatid. Desktopkana descriptionka ayaan ku dhigaa. Softwarekana waxaa meesha ku qoraysaa device ayaad ku qoraysaa meeshaas. Saasay tahayna asigana descriptionka ayaa idin dhigaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka waa kana softwarekan. Marka softwarekan waxaan u malaynayaa dadka aad ayuu uga culus yahay. Dib ayaan u galno. Qofkii computer, qofkii haysta internet speed badan ayaad aad u jisan karo. Waa sida Window ayuu qaadkiisa la mid yahay, waa 3 gigabyte at least. Markaan fiirino 3 gigabyte uu waaye. Waxaan loo isticmaali karaa Window XP, Vista, Window 7. Waxaa loo isticmaali karaa Window XP 64 bit iyo Window Vista, Window 7 oo 64 bit. All of them waa loo isticmaali karaa in Window ka kooban yahay dhama soo tiriyey. Marka barnaamijkan waxaa soo saaray shirkad, waxaa soo saartay Ruush ayaa soo saartay. Kolleyna waa lacag, laakiin waxa markii uTorrent lagu soo download gareyna wuu ka fudud yahay, laakiin qarashkiisa muhiimadda ma ahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay ma haysataa internet speed. Download ku dhufso. Markii aad download ku dhufatid, waxaad ka dooranaysaa meeshan torrent. Haddii aa macnaha download torrent descriptionka kusoo download garaysanaysaa, kadibna linkigan ayaa ku dhufanaysaa, wuu kusoo degaa. Markuu kusoo degaba linkigaba wax yar ayaa sugaysaa. Marka waxaad ujeedaa inay ku qoran tahay n DRBSU 12.6, magaciisa lasoo gaabi waaye. Kadibna save ayaan leenahay, kadibna okay ayaan leenahay. Kadib markuu saa noogu dhufto, double click ayaan siinaynaa. Ani marka hore ayaan u download gareeyay. Marka oo kana waxaa ku qoran 3.13 gigabyte, macnaha 3.13 gigabyte waaye. Softwarekana waa muhiim. Computerka asagoo internet ku xirnayn haddii aad double click siisid, xataa ma kaaga baahno inaad ku shubtid. Laakiin waxaa in softwarekan aan usoo bandhigay waxay tahay qof kastoo macnaha rabo inuu noqdo computer sameyn karo, jecelna inuu sameeyo, softwareka waa muhiim. Haddii aan double click siino softwareka, kadibna aan continue dhahno, wuxuuna geenaa softwareka. Marka waa ujeedaa, kuwana waan iska xirno, kan hoos kasoo dhig. Marka waxaad ujeedaa softwarekan ma kaaga baahan inaad ku shubto, USB ayaad ku qaadanaysaa. Computer kasta aad samaynaysid gadaal ayaa ka gelinaysaa, double click ayaa softwareka siinaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Wuxuu kaaga baahan yahay oo kale ma lahan, wax uu ku weydiinaya oo kale ma lahan. Softwarekuu soo kacayaa sidaan. Installation wimkaa ma rabo. Markuu soo kacoba, marka waxaa ujeedaa devicesyada wuu soo aqriyay. Meesha waxaa ku qoran "All devices are installed", waa lagu shubay. Haddii aad luqadda aratid, meeshan waa ka dooran kartaa luqada adiga aratay. Luqado fara badan ayaa ku jiro, laakiin default waa English ayaa u ah. Haddii mar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu default u yahay Ruush, waxaa laga baahan inaa English default ka dhigatid. Kadibna meesha waxaa kusoo baxayso devices. Meeshan ayuu wuxuu kugu soo qorayaa deviceka u baahan tahay inaad download garaysatid. Marka softwarekan aan waxaan u jeclaa waxay tahay oo dadkana aan u jeclaa inaan ugu faa'iideeyo. Computerka waxa laga yaabaa inuu networka kaa maqan yahay, internetka uu kaa maqan yahay, colorkii. Laakiin haddii uu internet kaa maqan yahay, barnaamijkan aan double click sida soo furtid, isla markii internetka uu kuu shaqeynaa. Kadibna device kaa maqan wuxuu ku leeyahay ma kuusoo download gareeya? Ha ayaa leedahay. Marka haddii aan fiirino programmada mujeedi, meesha waxaan ku jiro marka kaaga baahan yahay in programmada kugu soo shubaa. Markaan dhaho download installation, marka wuxuu ku weydiinaa meeshaan ma waxa u baahan tahay barnaamijyadan noocyadan Opera iyo waxaas u baahan tahay. Haddaad u baahnayn, all of them ayaa check-ga ka qaadaysaa.
Macnaha inta markaan hoose waxa kusoo qormayso device maarata meesha inta installation program waa. Marka installation device ayaa hoos ku qoran, kadibna installation start ayaa dhehaysaa. Marka softwarekan tijaabi, wixii su-aalana comment kusoo qor. Waxaan rajeynayaa softwarekan inuu perfect yahay, laakiin dadka Africa waxaa laga yaabaa inuu speedka ku adag yahay, ay soo download garaysan karin. Marka insha Allah waxaan u rajeynaya iyagana Ilaahay inuu u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allah.